الله يا خير من دفنت في ترب أعظمه، فطاب من طيبه القاع والأكم. سيدي. الله نفسي الفداء لقبرنا أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم.
وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكناه، واستر له عيبه وعجزه وحسره وعياه، وكاتبها وقارئها ومن أساخ إليها سمعه وأصغاه. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأغراض جوهرية، وتعلى صدور المحافل المنيفة بعقود حلاه. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
الله روح سرنا غداك قاصدا قبرا حواك، مرحبا جد الحسين، مرحبا.
مرحبا يا خير داعي، مرحبا
جد الحسين، الله مستجيرا بحماك، زائرا على نداك، مرحبا جد الحسين، مرحبا.
Oo wax lamida aynan jirin, si kastoo looga faaleeyaba, Ilaahii cirkaa dhulka uumay inuu ammaanay uu ka sheekeeyey, aayado badan lagu ammaanayo. Culammadu waxay yidhaahdeen, haddii Ilaahay ammaanay, ammaan makhluuq maxay ka tahay? Ilaahay khaaliqu samaawaati walardi ammaanay, Ilaahayaa darajeeyey, Ilaahayaa fadigiisa kor u qaaday, Ilaahayaa Qur-aanku yidhi: "Warafacnaa laka dikrak." Marka makhluuq inuu nabiga ammaano asigaa raba oo baarkaysaya adduunya akhir ku raba maahane, nabigu uma baahna ammaantayna, waayo Ilaahayaa ammaana. Ayaruumu makhluuqun hanaa'aka bacdamaa ahnaa calayka alwaaxidu alkhallaaq, ay ka dhahayaan. Waxay ka dhahayaan: "Wa fii madxihi jaa'a alkitaabu almunazalu, fa ina madiixii min janaabi almushafaci." Ciyniyadii, ikhwata alkiraam, 10 daqiiqa camal aan ku jira. Akhyaarta waqtigeena waa daahsan yahay, akhyaar badan oo culimo badanna waa joogta, ay ka u bannayd doonaa insha Allahu tacaala. Ikhwata alkiraam, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ka sheekay tagto, Inaa ku soo koobta maahane, Maxamedulbuusiri kelimadiis maahane, wax kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam bad laa saaxila lahu, baxrun laa saaxila lahu waay. Sayiduna Maxamedulbuusiri waatuu yidhi halkaasaa ugu soo koobid badan wax bani aadamku ku sheego. Famablagu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Ogaalka ugu dambeeya waa inuu bani aadan yahay, khayru khalqayna u yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan min anfusihim. Ilaahay mu'miniinta waa ku galladaystay markii uu soo bixiyey rasuul oo ayaga ka mida oo ku jinsi ah, yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim, Ilaahay aayaadkiisa ku akhrihaaya korkooda, dahiraya waxyaabaha xunxun oo dhan ka dahiraya, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka baraaya iyo xikmada baraya, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin, horena waxay bugu ahaayeen baadi cad. Marka iyadoo saasa rasuulkayna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay nagu galladaystay, Ilaahay ayaan uga mahad celihaynaa, Ilaahay aan ugu shukrihaynaa. Marka nabigayna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay xaggiisa mid laga doortou ahaay, makhluuqa dhan aa laga doortay, waa ugu karaamo badnaay, waa ugu fadli badnaay. Nabigayna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam asigoo sheegaya fadligiisa: ina Allaha asdafaa Kinaanata min waladi Ismaaciila. Ilaahay wuxuu doortay heer Kinaana, awlaadu Ismaaciil oo badnaay ou ka doorta, sow Kinaana soo sooca. Wasdafaa Qurayshan min Kinaanata, heer Kinaana haddana wuxuu ka soo dhex baxsaday ou ka doortay heer Quraysh. Wasdafaa min Qurayshin Bani Haashim, heer Qurayshna wuxuu ka sii doortay ou ka soo dhex baxsaday heer Bani Haashim. Wasdafaanii min Bani Haashim, heer Bani Haashimna anuu uga doorto, yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam.
Allah amara Allah salaatan calayhi mac salaami ya musudafa salaami calayka ya rasuuli. على بهي الواجب بدر بدا منك الأنوار يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Nabiga sifayaalkiisa oo laga sheekeeyo amba nabiga dabeecadiisa, waxaasoo idil dad badan ayaa ka cudur daarteen oo kutuba ka sanifeen. Xataa saxaabada, waatii ninkii yahuudiga ahay oo Sayid Cumar oo yimid, wuxuu yidhi: "Sif lii akhlaaqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ii sifaysaa oo ii tilmaamtaa nabiga dabeecadiisa calayhi salaatu wasalaam." Sayid Cumar uu iska xawilayo, wuu iska wareejiyey. Bilaal aaduu waray, asagaa aclamu bihi minii awle. Bilaal u tegey, Bilaalna uu iska sii wareejiyey. Faadima gabadha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadaa iga aqoon badan. Faadimana waxay idnaba ka cudur daaratay inay ka sheekayso nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa oo macnaha dabeecaddiisa. Ayadana waxay usii sheegtay Sidina Cali. Sidina Cali marka uu aragiyey ninkan Oo yahuudiga ah in uu wax rabo raadinaayo. Markaasuu yidhi: "Qabla an asifa laka khuluqa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, intaana kuu sifeen ka hor waxaan ku weydiinaya su'aal, adigana sif lii addunya, fardi fardi adduunyada ugu sheeg," u dhahay adduunyada. Markaasuu yidhi: "Waman yudiiq waman yaqdir waman yastadiic?" Yaa awoodo in uu tilmaamo akhlaaqa, macnaa adduunyada dhan fardi fardi? Markaasuu yidhi Sida Cali, wuxuu yidhi: "Sidee marka aniga nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa oo Ilaahay ku tilmaamay waxa weyn ah, adigana wax yar aad sheegi waysay? Waatuu Ilaahay yidhi: 'Wa innaka la calaa khuluqin cadiim.' Adduunyada markii laga hadlayna Ilaahay muxuu yidhi? 'Qul mataacu dunyaa qaliil.'" Marka fataxayara, meeshaasuu ku wareeray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyo, saas ayaa loogu cudur daartay.
ما دعا الله داعينا لداعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. لما دعا الله, Ilaahay markuu ku magacaabay, daaciinaa, midka noogu yeeraayey, waa nabigayna calayhi salaatu wasalaam, lidaacatihi, Ilaahay adeeciddiisa iyo daacadiisa iyo towxiidkiisa iyo cibaadadiisa noogu yeeraayay, biakrami rusuli, rususha midka ugu karaamada badanne, kunnaa, anukuna waxaan naqano wuri markaas akrama alumam, ummadaha kuwa ugu karaamada badanne aa Ilaahay naga dhigay. Waxaan ku helnay akrama arusul, sababtiisaan ku helno nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa mahadgaar ah. Haddana waxaan ku mahadihaynaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey makaankan sharafta leh oo qiimaha leh oo lagu qadarihaayo, lagu weynayhaayo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalinkan haddana ah maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ou dhashay, oo maalinka Isniinta ahayd haddana ah, Ilaahay aa nagu soo aadiyey moogta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadihaynaa 1000 jeer iyo ka badan.
Qiso yar oo arrintaas ku saabsan haddaan soo qaato, saxaabigii la dhihi jiray Cabdulaahi bin Salaam waxau ahay asal ahaan nin yahuudi ah, Towraadkana si fiican u bartoo caalim ku ah. Wuxuu goostay inuu soo islaamo. Wuxuu u yimid nabigayna Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisaoo towxiidkii uu qabsaday, waa soo islaamiyey." Bacdamaa towxiidka uu qabsado soo islaamay, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, Yahuuddu waa been abuur badan yihiin, waana igu been abuuranayaan hadday maqlaan Cabdulaahi bin Salaam waa soo islaamay. Marka waxaan rabaa inaad ikaydoo meel idgeliso, bal iga warsato intaysan ogaan inaan soo islaamay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam meelow geliyey, meelow galay ninka la yidhaha Cabdulaahi bin Salaam. Yahuud akhyaarteediina waa yimaadeen ayagoon Cabdulaahi bin Salaam islaamnimadiisa ogayn. Rasuulku marka wuxuu weyddiiyey: "Waxaad iiga warrantaan," buu yidhi, "Cabdulaahi bin Salaam agtiinna sow ku yahay ninkaas? Bal war iga siiya." Waxay yidhaahdeen: "Cabdulaahi bin Salaam ninka noogu akhyaarsan waa, ninkii noogu akhyaarsanaana waa dhalay, ninka noogu cilmiga badanna waaye, ninkii noogu cilmiga badnayna waa dhalay." Wax kasta oo bani aadam lagu ammaano ayay ku ammaaneen. Luuqi uu ku jirow fag ka soo yidhay, markaasuu hortooda tawxiidka ka qiray. Isla markii ay beddeleenoo waxay yidhaahdeen: "Waa ninka noogu jahliga badan, ninkii noogu jahliga badnaayaa dhalay, waa ninka noogu shar badan, ninkii noogu sharta badnaayaa dhalay." Wax kastoo sifahoo insaan lagu caayay ku caayeen. Waxaan uga jeedaa insaanka waa sajiya insaaniya, oo qofku qofka uu jecel yahay amba la dhacsan yahay ayuu ammaanaa, qofka uu necab yahana wuxuu ku sameeyaa buhtaan.
Wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Xilligan xafladdan xabiibka lagu ammaanayey, xabiibka lagu weynayhayey, xilliga ay soo bilaabatay ilaa xilligan socotay, soo xiritaankeedii aa laygu magacaabay. Xafladdan inaan soo xiraa laygu magacaabay. Waxaan ku soo xirayaa inshaa Allaahu, wax kastaba haddii la sameeyo.
Waxaa laga faa'iidaa fawaa'id kahiiraa oo fara badan aa laga faa'iidaa, lama kala gaari karo. Waxaan ka qaadahaynaa xafladdan, aan ka qaadahaynaa nebigayna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam in Muxammadun basharun laa kalbashari, Muxammadun basharun laa kalbashari, bal huwa yaaquutun bayna alxajari.